Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 136aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu kusoo jirnay Nebi Ibraahim axwaalkiisii iyo reer Banu Israa'iil waxyaalkii loogu caqli celinhayay iyo ummadda guud ahaanba. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu ahaada huudan ahaada aw nasaara, nasaara ahaada, tahtaduu, aad hanuunteeni. Yahuud waxay yidhaahdeen ayagoo dadkii mu'miniintaa ku leh yahuud ahaaday yidhaahdeen aad hanuunteeni. Nasaarana waxay yidhaahdeen ayagoo mu'miniintii la hadlaaya nasaaro ahaada aad hanuunteeni. Waxaad tidhaahdaabaa Ilaahay yidhi, qul waxaad dhahdaa, bal iska daa inaan yahuud ahaano ama nasaare aan ahaane, millata Ibraahiima natabicu, waan raacaynaa, millata Ibraahiima xaniifan, ama ittabicuu raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa, xaniifan xaaluu yahay. Wamaa kaana, mana ahayn Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Haddaba halkaa waxaa la tusaalaynhayaa haddii ay Nebi Ibraahim ictiraafsan yihiin, yahuud ay ku faanahayaan, nasaara sidoo kale ictiraafsan yihiin, mushrikiinta ictiraafsan yihiin, inayna dariiqiisii ku joogin. Maxaa yeeley ayagu mushrikiin weeyaan, qolo walba Ilaahay bay u shirig yeeleen. Nebi Ibraahimna ma ahayn ku ka mid ah mushrikiinta. Quluu dhahaya, aamanaa, waa rumaynay, billaahi, Allaan rumaynay, wamaa baan rumaynay, unzila la dejiyey, ilaynaa, xaggayaga loo dejiyey, wamaa baan rumaynay, unzila la dejiyey, ilaa Ibraahiima, Ibraahim loo dejiyey, wa Ismaaciila loo dejiyey, wa Isxaaqa loo dejiyey, wa Yacquuba, Yacquub loo dejiyey, wal asbaadi, awlaadiiya farci Yacquub loo dejiyey, wamaa uutiya Muusa, Muuse kii la siiyaan rumaynay, wa Ciisa, Ciise kii la siiyaan rumaynay, wamaa uutiya annabiyuuna, nebiyaalkii kii la siiyaan rumaynay, min rabbihim, xagga rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu, kala bixin mayno, bayna axadin, axad beynkiisa oo minhum min arusuli ah, wa naxnu anagu lahu lilaahi baan muslimuuna u hoggaansanay, sidaas dhahay. Haddaba halkaa ayadoo weli muxuu ahaa lagu jiro yahuuddii iyo nasaaro hadalkii iyo yidhaahdeen ka jawaabitaankiisii, haddana halkaa waxaa la sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu asxaabtiisa sidaas ku yidhaahdo la faray. Waxaa la sheegay kuwii ehlu kitaabka ahaa yahuuddu inay akrin jireen Towreed luqada Cibraaniga ah, markaasi u fasiri jireen dadkii muslimiinta ahaa luqada Carabiga ugu fasiri jireen. Markaasaa rasuulku ku yidhi, ha u rumaynina kuwa ehlu kitaabka waxay idiin sheegahayaan, hana ku beenina, hakuna ku beeninina, ee dhahaya aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, waan rumaynay annagu Allaan rumaynay, waxaan rumaynay kiina loo soo dejiyey ee Qur'aanka ah, kii loo dejiyey Nebi Ibraahim ayaan rumaynay, Ismaaciil kitaabkiiyo suxuftii loo dejiyaan rumaynay, Isxaaq kii loo dejiyaan rumaynay, Yacquub kii loo dejiyaan rumaynay. Ismaaciil iyo Isxaaq waxaa weeyaan labaduba ilmo Ibraahim weeyaan, Yacquubna in Isxaaq weeye. Wal asbaadi, asbaabtii baan rumaynay, awlaaddii Yacquub. Asbaadda waxaa weeyaan Nebi Yacquub awlaadiisii iyo wixii ay sii dhaleen ee axfaadda la yidhaahdo kaa weeyaan, kaa kii loo dejiyey ayaan rumaynay. Wamaa baan rumaynay dhahaya uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse kii la siiyey ee Towreed ahaa, suxuftii ah ayaan rumaynay. Wa Ciisa, Ciise kii la siiyey ee Injiil ah ayaan rumaynay. Wamaa uutiya kii la siiyey annabiyuuna, nebiyaalkii, min rabbihim, nebiyaalka oo dhan wixii rabbigood laga siiyey ayaan rumaynay. Kala bixin mayno axad ayaga ka mid ah oo kala saari mayno, waanan hoggaansanay oo Allaan u hoggaansanay, sidaa dhahay. Haddaba ayagu way kala saarsaarayeen ambiyadii Ilaahay iyo kutubtii Ilaahay ayay kala saarsaarahayaan. Qaar ayay leeyihiin waa rumaysannahay, ayagoo dariiqoodii ka leexday, qaarna wayba beeninhayaanoo may ictiraafsana. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay, wayuriiduuna, waxay doonayaan, an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, Ilaahay iyo rusushiisa inay kala geeyaan ayay doonayaan. Mar hadday Ilaahay rumaysan yihiin, rasuulkii Ilaahay uu soo diray oo dhan inay raacaan bay ahayd, kutubkii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan inay raacaan bay ahayd.
Markii laga waayey, Ilaahay wuxuu yidhi waxay doonayaan Ilaah iyo rusushiisa inay kala geeyaan. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, waxay odhanayaan qaar waan rumaynaynaa, qaarna waan ku kufrinaynaa. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, kaa dhexdooda, kaa dhexdiisa inay jid ka samaystaan bay doonayaan, jid ay ku nabadgalaan inay halkaa ka samaystaan, ayagoo Ilaahay rusushiisii kala geeyey, ayagoo rusushiisii qaar waa rumaynaynaa le qaarna beeniyey, halkaa inay jid dhexdhexaada ka samaystaan ayay doonayaan. Ulaa'ika kuwa hum ayagoo alkaafiruuna gaalo weeyaan, xaqan ee xaq ah, gaalo dhab ah weeyaan. Saasaa Ilaahay aayaad kalena ugu caddeeyey. Markaa dadka mu'miniinta ah ayaga dariiqoodii dariiq ka duwan ee dariiqa xaqa ah, Ilaahay rusushiisa oo dhan la rumeeyo, inaan la kala saarsaarin, oo markaas dariiqa xaqa ah iyo diimaha isku xirana silsilada isku wada ah, iswada kamilaysa ee ugu dambeeyey Qur'aanku, kaasaa anagu rumaynay, Ilaahin baan u hoggaansannahay, meeshuu noo jeediyaan u jeesanaynaa, sidaa dhahay. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa oo kale aamantum aada rumayseen bihi maaga, macnaa iimaankiina oo kale hadday rumeeyaan, faqad ihtadow hanuuni. Haddii Alla rumeeyaan, rusushiisa ay rumeeyaan, Nebi Maxamed oo rususha ugu dambeeyey ee afdalu khalqi illaahi ay rumeeyaan, sidaa hadday sameeyaanoo iimaanka adinku laydinka helay oo kale laga helo, waa hanuuneyn baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wain tawallow hadday jeestaan, xaqa ay ka jeestaan, Ilaahay rumayntiisa ay ka jeestaan, rusushiisa rumaynteeda oy wada rumeeyaan ay ka jeestaan, ay yidhaahdaan qaar baan rumaynaynaa qaarna waa beeninaynaa, halka ay doonaan jid inay ka samaystaan, fa innamaa hum fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, dhinac mar bay ku sugan yihiin, Ilaahay rusushiisa ay dhinac marsan yihiin, cadaawanimay ku sugan yihiin, Ilaahay rusushiisa ay la cadaawoonayaan. Fasayakfiikahum Ilahay, fasayakfiikahum Allahu, Ilaahayna wuu kaa kaafinhaya. Fasayakfiika wuu ku kaafin, hum ayaga, Allahu alla wuu kaa kaafin, wa huwa Ilaahay assamiicu allihii maqlaya weeyaan, alcaliimu og. Mar haddii ay iimaankaas adinku aad rumaysan tihiin, rususha dhammaanteed aan la kala saarsaarine la wada rumeeyo, dariiqaas hadday raaci waayaan, dhan kale ku sugan yihiin, dhinac mar ah oo Ilaahay rusushiisa iyo diimihiisa ay dhinac ka mareen, marka way kula cadaawoonayaan. Kolkaa waan kaa kaafinaynaa baa Ilaahay leeyihi, annaga ayaa kaa kaafinayna. Haddaba Ilaahay wacdigaasu u qaaday nebiga waa u oofiyey, inkastoy la cadaawoonhayeen, inkastoo isku day badan ay sameeyeen inay hor istaagaan ama ay dilaan, waxba way ka tari waayeen, Ilaahay baa ka kaafiyey. Kuwii muxuu ahaa cadaawanimadiisa ugu daraana si xilli u wada dhinteen, yooma Beder kuwii lagu laayey iyo kuwo kaleeto si kale hooga u dhintay, saasay ku baaba'een. Ilaahay samiic weeyaan, kii maqlahaya waxaa la leeyahay, waxay muxuu ah ku hadlahayaan, Ilaahay waa maqlahaya. Caliimna weeyo, kii og weeyaan waxay niyeysan yihiin iyo waxay qalbiga ku hayaanna waa ogyihi. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa wa naxnu lahu caabiduun. Sibqat Allah, Ilaahay sibqidiisa, rinjiyeyntiisa laazima. Sibqatallaahida ficil loo qadaro, ilzamuu laazima sibqat Allahi, Ilaahay rinjiyeyntiisa laazima, ama ittabicuu raaca sibqat Allah, ama xaggaa lagu cadfo oo xaggii muxuu ahaa ee millata Ibraahimadii lagu cadfo. Nattabicu, bal nattabicu, waan raacaynaa, millata Ibraahimaan raacaynaa, sibqatallaahi baan raacaynaa, Ilaahay rinjiyeyntiisa. Haddaba sibqadaa waxaa loo wadaa diinta Ilaahay ayaa loo wadaa. Waxay ahaayeen kuwa masiixiyiinta ah in ay carruurtu kolkay dhashaan biyo ayay gelin jireen oo yar cagaaran oo asfar ah. Biyaha markay geliyaan ayay odhan jireen hadduu nasraaniyoobay, oo waxay ku xisaabi jireen biyaha kolkii la geliyo inuu dahiroobayo oo markaas masiixi saafiya uu noqonayo. Sidaasoo kale ayay ictiqaadsanaayeen. Marka waxaa loo sheegayaa taa inayna wax rinjiyeys ah ama wax dahirid ah inayna ku sugnayn, ee wixii wax dahira inay tahay diinta Ilaahay. Marka diintii sibq baa laga cabirayaa, rinjiyeyn ayaa laga cabirayaa. Sibqatallaahi ilzamuu laazima ama ittabicuu raaca Sibqatallaahi, Ilaahay rinjiyeyntiisa raaca oo diinta Ilaahiya, diinta Ilaahay qofkii raaca, ku camal fala, iimaanku qalbigiisa u dheeho, wax uu ku rinjiyoobay oo kaleeto weeyaan. Marka bishaaro weyn baa ku sugan qofka mu'minka ah oo diinta dhabnimo u raaca, bishaaro oo diintu rinji oo kale inay ku noqonayso. Waxaa rinjiyeyntaas ka mid ah qofku kolkuu diintaa raaco, ku camal falo, aasaarta ee wanaagga iyo nuurka iyo khayrka ka muuqanhay waxa weeyaan rinjiyeyn weeyaan. Sibqatallaahi, raaca Ilaahay rinjiyeyntiisa, macnaha diinta Ilaahay raaca. Waman kuma axsanu wanaag badan min Allaahi, Ilahay xaggiisa, sibqatan rinjiyeyn kumaa kaga wanaag badan. Xagga kale kolkaad eegto dabeecada koonka Ilaahay uu ku abuuray ee midabyada ah, ee guduudka, caddaanka, asfarka, asarqa, kulli waxaasoo dhan oo koonkaa ka muuqanhaya, dhirtaa ka muuqanhaya, ubaxaa ka muuqanhaya, waxa weeyaan waa wax Ilaahay uu ku abuuray weeyaan. Abuuridiisa cajaa'ibteedana tusinaysa. Wax alla waxay dadku ay rinjiyeynhayaan ama midabyeynhayaan ama ay yaqaaniin oo dhan waxay ka qaadanhayaan abuuridda Ilaahay bay ka qaadanhayaan, uu khalqigaas iyo dhirtaa uu ku abuuray ee midabyada ah. Ilaahay sulqidiisa laazima oo raaca diinta Ilaahay. Kumaa wanaagsan xagga Alle uga wanaagsan sibqatan rinjiyeyn, waxa la rinjiyeeyo, waxa la midabyeeyo, iyo kumaa uga wanaagsan? Wax uga wanaagsan ma jiro. Wa naxnu annagu lahu lilaahi baan caabiduuna caabudaynaayo, kuwii Alla caabudahaya ayaanu nahay. Qul waxaad tidhaahdaa: atuxaajuunanaa, ma nala doodaysaan, fillaahi, Ilaahay miyaad nagula doodaysaan, fii sha'ni illaahi, fii tawxiid illaahi, Ilahay midnimadiisa miyaad nagula doodaysaan, Ilahay sha'nigiisa miyaad nagula doodaysaan? Wahuwa asaguna rabbunaa, rabbigaya uu yahay, wa rabbukum, rabbigiina uu yahay. Dhammaanba Rabbi uu noo wada yahay, kiina abuuray, kiina muxuu ah naleh, kii nagu na maamulhayo, nagu tasarufhayo uu yahay. Walanaa annaguna acmaalunaa, acmaashayada aan leenahay, walakum adinkuna acmaalukum, acmaashiinaad leedihin. Annaguna acmaalkayagaan leenahay, adinkana camalkiina yaad leedihin, acmaashiina, oo qolo walba waxay kasbadaan ayaa lagu abaalmarinaya. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi baan mukhlisuuna u saafi noqonay oo camalkayaga u saafi yeelaynaa. Waxaad ku tiraahdaa baa leeyahay kuwa Yahuudda ah, Nasaarada kaasoo horjooda, kuula mujaadaloonhaya Ilaahay midnimadiisa, sha'nigiisa kuula doodahayaan, waxaad ku tidhaahdaa: war miyaad nagula doodaysaa Ilaahay sha'nigiisa, midnimadiisa miyaad nagula doodaysaa, asagoo Rabbi noo wada ah, annaga rabbigaya ah, adinka rabbigiina? Taa waxay keenaysaa rususha u soo dirooda inaan wada raacno, kutubta u soo dejiyooda inaan raacno, dariiqiisa inaan raacno, oo markaas aanan ahaanin kuwo iska soo horjooda. Taasay keenaysa. Annagu aan leenahay camalkayagaan leenahay. Mar haddaad sidaas rabbinimadiisii aad raaci weydeen, rusushii Ilaahay uu soo diray aad muxuu aha raaci weydeen ood ka leexateen dariiqa, annagu camalkayagaan leenahay. Marka kiina beri baan ka nahay wixii aad samaysaan, gaalnimadiina, macaasidaa aad samaynaysaan, beri ayaan annagu ka nahay. Walakum acmaalukum, adinkana camalyadiinna ayaad leedihiin, oo adinkuna beri baad ka tihiin wax aan samaynayno. Wa naxnu annagu lahu lilaahi baan mukhlisuuna u saafi noqonay oo u saafi yeelnay camalkayaga. Adinkase laidinkama helin weeyaan, Ilaahay camalkiina umidan saafi yeelin. Waa sidii aayad kale Ilaahay uu ku yiri: fain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum. Haddii aad i beeniseen, ha hadday ku beeniyaan, waxaad ku tidhaahdaa: anigu camalkaygaan leeyahay, adinkuna camalkiinaad leedihiin. Antum bari'uuna mima acmal, adinku beri baa tihiin wixii aan anigu camal falahayo. Wa anaa barii'un, beri baan ahay aniguna, mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan beri ayaan ka ahay. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhii lilah. Hadday kula mujaadaloodaan waxaad tidhaahdaa: Ilaahay baan wejigayga u hogaamiyey. Waman ittabacanii, intay raacdayna sidaasoo kaleeta wey. Cashirkana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 140aad ee Suuratulbaqara ka mid a. Ilahi wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa mushrikiinta ah waxyaalkii iyo Yahuudda hadalladoodii iyo waxyaalkii looga jawaabahay.
Gaar ahaan kuwa Yahuudda iyo ehlu kitaabka ahaa. Ilahi wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaala nebigiisa asagoo farahaya: qul waxaad tidhaahdaa, tuxaajuunanaa, manala doodaysaan, fillaahi, fii sha'ni illaahi, ilaahay sha'nigiisa iyo midnimadiisa miyaad nagula doodaysaan? Wa huwa rabbunaa, rabbigaya uu yahay, wa rabbukum, rabbigiina uu yahay, oo dhammaanteen rabbigeen uu yahay. Walanaa acmaalunaa, annagu camalkayaga aan leenahay, walakum adinkana acmaalukum, acmaashiina aad leedihiin, oo qolo walba waxay kasbadaan Ilaahay uu ka abaalmarinayo. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi mukhlisuunaan nahay kuwo u saafi yeelay camalkoodii, adinku si idin u saafi yeeli. Am taquuluuna, hadalkaas sidaasuu isugu xiran yahay. Am taquuluuna, mise waxaad odhanaysaan, inna Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, iyo wal asbaada, awlaadi Yacquub, kaanuu huudan, huud bay ahaayeen miyaad odhanaysaan? Yahuud bay ahaayeen. Aw nasaara, nasaaray ahaayeen miyaad odhanaysaan? Ilahay wuxuu noo soo sheegay aayaadkii hore Nebi Ibraahim axwaalkiisii ayaa wax badanna looga soo qisoonayay. Marka Nebi Ibraahim iyo awlaaddiisi iyo awlaaddiisa awlaaddeeda sida ay xaalkoodu ahaa waa tii naloo soo sheegay. Dadka mu'miniintana Ilaahay waa kii faray in ay yidhaahdaan: quuluu, dhahaya, aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay dhahaya, wamaa unzila ilaynaa, kiina loo soo dejiyaan rumayno Qur'aanka, wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaab, kaasaan rumaynay dhahay, wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wa naxnu lahu muslimuun. Aayaadkaas ayaa horey naloogu soo sheegay. Markaas kuwa Yahuudda ah way ictiraafsanaayeen Nebi Ibraahim, wayna ku faanayeen. Nasaarana way ictiraafsanaayeen Nebi Ibraahim, wayna ku faanayeen. Ixtiraafkii mar haddayna xaqii ayna ku raacin, wuxuu gaarsiiyey in ay Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo muxuu ahaa awlaadii Yacquub inay markaa u nisbeeyaan Yahuuddi, yahuudnimo inay u nisbeeyaan. Yahuudda waktigay dhalatayna zamankoodba ma ahaynba, way ka horreeyeenba. Nebi Muuse bay kasii horreeyeenba, muxuu ahaa wakti hore ayay ahaayeen. Markaa taasaa Ilaahay baadilnimadooda ku caddaynhaya. Ma waxaad odhanaysaan baa Ilaahay leeyahay, Ibraahim iyo Ismaaciil oo ina Ibraahim ah, iyo Isxaaq oo asna ina Ibraahim ah, iyo Yacquub oo ina Isxaaq ah, iyo wal asbaab, awlaadii Yacquub, kaanuu huudan, yahuud bay ahaayeen miyaad odhanaysaan? Yahuuddaa warkaa odhan jirtay. Aw nasaaraa, nasaare weye miyaad odhanaysaan, sida nasaaradu odhanaysa? Qul waxaad tidhahdaa, a antum adinka miyaa aclamu u ogaal badan waxay ahaayeen, am amase Allah, Alla u ogaal badan? War adinka iyo Alle kee u ogaal badan? Bal hadalka cajaa'ibtiisa fiiri. Ayagu waxay odhanayaan Nebi Ibraahim iyo awlaaddiisaas yahuud weeyay odhanayaan, kuwa nasaarana ahna nasaare weeyay odhanayaan. Ilaahayna wuxuu caddaynayaa inay isku waqti ahayn ka horreeyeenba, waqtigaa nasaaranimadan iyo yahuudnimada ay soo darriyeen inayba ka horreeyeen, waana ka anfinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana Ibraahiimu yahuudiyan, Nebi Ibraahim yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, walaakin kaana xaniifan muslima, mid toosan oo baadil oo dhan ka iishay ee xaqa u iishay, muslimna ah ayuu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Ilaahay sidaasuu odhanaya. Ayagiina waxay odhanayaan yahuud buu ahaa, nasaari buu ahaa bay kuwa nasaartaan odhanayaan. Marka waxaad ku tidhaahdaa, a antum adinka miyaa aclamu u ogaal badan yahuud iyo muxuu aha Nebi Ibraahim iyo axwaalkiis, ma adinka u ogaal badan, am amase Allah, Allah u ogaal badan? Waman kumaa adlamu dulmi badan, miman qof ka dulmi badan, katama qariyey, shahaadatan, shahaado, cindahu agtiisa ay ahayd, shahaadadaasoo min Allahi, ilahay xaggiisa. Wama Allaahu, Ilaahay ma aha, bigaafilin kii ka tegaya, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilaahay kii ka tegi ma aha. Qof yaa ka dulmi badan? Bimacnaa laa axada adlam, qof ka dulmi badan ma jiro qofkii qariyey markhaati fur, shahaado agtiisa ahayd, xag Ilaahna uga timid oo laga ogeysiiyey, qofkii qariyey wax ka dulmi badan ma jiro. Haddaba kuwa mushrikiinta ah ama muxuu ahaa yahuudda ahaan leeyahay iyo ehlu kitaabka iyo reer nasaare ah, waxay haysteen kitaabka Tawreeda dhexdiisa ku haysteen, kitaabka Injiila dhexdiisa ku haysteen, intayna bedelin ee taxriifinin, in Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub inay ka horreeyeen yahuudnimadaba, zamankeed ba ayna ahayn, taariikhdana way ku haysteen. Ayagoo sidaa haysta.
Waxay kaloo ku haysteen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed tilmaamihiisa iyo axwaalkiisa. Xasan Albasri waxaa laga sheegay ninka la yidhaahdo, waxay ahaayeen kuwii akhriya buu yiri kitaabka Ilaahiy Towreeda dhexdiisa ku akhriya. Ina addiina alislaam, diintu waa islaamnimada, saasay kitaabkooda ku taallay. Wa ina Muxammadan rasuulullah, Muxamed rasuul alle weeye. Wa ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaada kaanuu bura'aa'u min alyahuudiya, yahuudnimada kuwii ka beri ah wey, wanasraaniyatina ka beri ah. Kaas ayay ka markhaati fureen Ilaahay agtiisa, naftoodana ay qirteen. Markaas dabadeed ayay qariyeen markhaati furkii iyo shahaadadii agtooda ahayd ayay qariyeen. Qofkii markaa qariya shahaadada iyo markhaati furka xaqiiqada ahaa oo agtiisa ahaa, qofkii qariya axad ka dulmi badan ma jiro. Haddaba shahaadatu zuurka aad bay u foolxun tahay. Shahaadatu zuurka waxaa la mid ah oo aan ka duunayn shahaado qarinta. Qofku wuxuu ogaa inuu qariyo foolxumo weyn weeyaan oo xaqa ahaa, inuu siduu u ogaa ee xaqa ahayd si aan ahayn u sheegana foolxumo kaleeto weyn weeyaan. Weliba waxa isagoo qarinayo hadduu yahay kitaabka Ilaahay, Ilaahay wuxuu caddeeyey haddii ay tahay, dee wax ka sii dulmi badan ma jiro. Taasaa Ilaahay noo caddaynaya. Waman adlama, kuma ka dulmi badan, miman qof katama qariyey shahaadatan, shahaado qariyey, xaq caddaa qariyey, cindahu agtiisa ahayd, min Allahi, Ilahay xaggiisa uga sugnaatay. Wama Allaahu, Ilaahay ma aha, bigaafilin kii ka tegaya, camaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan Ilaahay kii ka tegaya ma aha. Macnaha wuu idinku abaalmarinaya, cabsiis iyo tahdiid weyn weeyaan. Tilka taa ummatun ummad weeye, qad khalad tagtay, waktigeedii la tagtay. Lahaa waxay leedahay maa kasabat, waxay kasbatay. Walakum adinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad kasbateen. Macnaha tilka taasa waxaa lagu joodaa Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, oo ayagu yahuudnimadooda ku doodayaan, Ilaahayna uu leeyahay beri bay ka ahaayeen yahuudnimada iyo nasraannimada, beri bay ka ahaayeen Ilaahay uu leeyahay, oy ku faanahayaan camalkoodii iyo nebinimadoodii iyo nasabtirsiga u nasabtirsanaya ku faanahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay taas ummad bay ahayd, wayna tagtay, waxay kasbadeen ii leeyihin. Idinka miyaa wanaaggoodii haddaydan ku raacin waxba idin tari mahayaa laleeyahay. Marka nasabadu waxba tari mayso kaad u nasab sheeganayso sharafka lahaa, sharafkii wuxuu ku kasbaday haddaadan adigu ku raacin waxba tari mayso. Marka Ilaahay taasuu noo caddaynhayaa, wuxuu leeyahay taasu ummad weeyaan oo tagtay oo waqtigeedii uu go'ay, wixii ay kasbatay bayna leedahay, adinkuna waxaad kasbataan ayaad leedihin. Waa sidii Nabigu inoo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam: layantahiyanna qawmun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan. Qoom ha ka hareen ku faanahayaan aabbayaalkood ku faanahayaan, haddayna ka harin faanka aabbayaalkooda ay ku faanahayaan iyo nasabadooda, Ilahay agtiisa way ka qiimo liidanayaan, doorshaanka way ka qiimo liidanayaan. Sidaasuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofku wuxuu asagu shaqaysto ku faani karaa, wuxuu asagu kasbado ku faani karaa, sidii horey aan usoo sheegnay. Taasna Nebigu uu caddeeyey, wuxuu yidhi: man badda'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofkii camalkiisu dib dhigo nasabkiisu ma horumarinayo. Sida aayaadka hore kusoo caddaynay, tanna Ilaahay mar kaluu noogu soo celinaya si taa dadka caqligooda uga dhaadhaco oy u xaqiiqsadaan. Tilka taa ummatun ummad weeye, qad khalad hormartay, laha waxay leedahay maa kasabad, waxay kasbatay, walakum adinkuna maa kasabtum, waxaad kasbateen ayaad leedihiin. Walaa tus'aluuna, laidin su'aali mahayo, camaa kii xaggiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxay ayagu camal falayeen idinka laidin su'aali mahayo. Ayagaba saan loo su'aalaynin waxaad gadaal ka soo tiriseen ee xumida ah. Sayaquulu sufahaau, kuwa caqli naaqusyada waxay odhanayaan oo minannaasi dadka ah, maa wallaahum, maxaa joodiyey Nebigii asxaabtiisii, can qiblatihim, qibladoodi maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeeda. Haddaba halkaa Nebiga waxaa jirtay markuu intuusan soo hajirin Maka uu joogay, Kacbada xaggeeda uu tukan jiray. Markuu soo haajiray wuxuu u jeestay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis baa markaa qible u ahayd ilaa dhowr iyo toban bilood laga gaaro, 16 ama 17 intaa ayuu u tukan jiray Baytulmaqdis. Wuxuuna jeclaa oo u huloobayay in Ilaahay u jahaysiiyo xagga Kacbada, Kacbada oo ahayd Qibladii Nebi Ibraahim saasuu u hiloobhayey. Markaas Ilaahay wuu faray inuu xaggii Kacbada u jahaysto. Qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Saasaa Ilaahay yiri. Waa arkaynaabaa Ilaahay yiri wejigaaga gagadoonkiisa fi samaa'i, samada uu ku gagadoomayo, hilowgu u hilowsan yahay, amar faraya Kacbada xaggeeda inuu u jeesto, saas uu wejigaagu samada xaggeeda ugu gagadoomayo waa arkayna. Ee falanuwalliyannaka, waan ku jeedinaynaa ku jeedinaynaa, qiblatan tardaaha, qiblo aad raalli ku tahay ayaan kuu jeedinaynaa. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga jeedi, shatra almasjid alxaraami, jihata almasjid alxaraam, Masjid Xaraamka jihadiis u jeedi. Markii aayaadkaas nabigu ku soo degay oo u qaabilay Kacbadii ee ka jeestay, muxuu ahaa, Baytulmaqdis qaabilitaankeedii, mu'miniintiina sida ay ku raaceen. Waxaa jirtay sida amarka u fulinayeen dadka mu'miniinta qaarkood, ayadoo salaad ay ku jiraan, salaad casar ay tahay oo ay tukanayaan, ayaa nin nebiga la soo tukaday ayuu u yimid. Markaasuu yidhi: "Waxaan markhaati ka ahay in aan nebigii hadda la soo tukaday oo uu markaas xagga Kacbadan u tukaday." Salaadii ayagoon ka bixin ay wareegsadeen, salaadii dhexdeeda ayagoo ku jira. Kolkii ninkaasoo ayagoo salaadii ku jira u maqashiiyey nebigii in loo la faray xaggii Kacbada inuu u jeesto, haddana Kacbada xaggeeda usoo tukaday. Salaadii ayagoon ka bixin bay jeesteen oo salaaddii intii ka dhimanay ayay ku dhammaystirteen qiblada xaggeeda ee Kacbada ah. Masjidka asaga waxaa la yidhahdaa Masjidulqiblatayn, masjidkii labada qibla u saaxiibka ayaa haddeer magaciisa la yidhahdaa. Marka xaaladda ay dhacday, yahuuddii iyo munaafiqiintii iyo dadkii muxuu caqli naaquska ahay oo dhan markaa waxay yidhahdeen: "Maxaa xaalkaasu yahay?" Yahuuddii baa ka carootay. Maxaa jeediyey oo qibladii u qaabilsanay Baytulmaqdis ay maxaa ka jeediyey? Sidaasay odhan doonaan baa marka Ilahay leeyahay ayaddan ku caddaynaya. Sayaquulu sufahaau, kuwa caqli naaqusyada waxay odhan doonaan, oo minannaas dad ka mid ah, maa wallaahu, maxaa jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii kaanuu calayha ay ahayd. Qul, waxaad ku tiraahdaa: lilaahi almashriq, qorax soo baxa Allah iskale, walmaqrib, maqribna Allah iskale. Yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doonayo, ilaa siraadin, jid uu ku hanuuniyaa, mustaqiimin oo toosan. Jihooyinkoo dhan Ilaahay asagaa iskale. Muhiimadu amarkiisa in la raacan weeyaan. Markii hore haddii ay amar Ilaahay ahayd, haddana asagaa sidaa amray. Marka qofka addoonka amarka Ilahay inuu raaco weeye. Cashirkeen maanta intaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Allatii kaanuu calayhi ay ahaayeen. Qul, waxaad ku tiraahdaa: lilaahi almashriq, qorax soo baxa Allah iskale, walmaqribu, maqribna Allah iskale. Yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doonayo, ilaa siraadin, jid buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin oo toosan. Jihooyinkoo dhan Ilaahay asagaa iskale. Muhiimadu amarkiisa in la raacan un weeyaan. Markii hore haddii ay amar Ilaahay ahayd, haddana asagaa sidaa amray. Marka qofka addoonka amarka Ilahay inuu raaco weeyaan. Casharkeena maanta intaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 143aad ee Suuratulbaqara ka mid a. Waxaanan ku jirnay juskii labaad awaa'ilkiisii. Juskaasna wuxuu ku saabsan yahay muslimiinta dhiskooda ayuu ku saabsan yahay, jamaacadii ugu horreysay islaamka dhisitaankeedii. Waxayna ka bilaabatay qibladii wareejinteedii Baytulmaqdis laga soo wareejiyey, xagga Kacbada loo soo wareejiyey. Arrintaasoo arrin weyn ahayd, wax weyn oo muxuu ahaa soo dariyey ahayd, taa oo keentay waxyaalo badan cadaadu markaa inay isku dayeen ama dacaayo ay faafiyeen. Taa ayaan ku guda jirnay. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay kuwa caqli naaqusyada inay odhan doonaan: maxaa jeediyey mu'miniintii qiblada ay ahaayeen ee Baytulmaqdis xaggiisa ahayd, maxaa ka jeediyey? Taa waxaa looga soo jawaabay Ilaahay inuu iska leeyahay jihooyinka oo dhan, mashriq iyo maqrib inuu iska leeyahay. Mar hadduu asagu leeyahayna ay tahay uun siduu doono uu dadka faraayo, addoonkuna mar hadduu Ilaahay rumaysan yahay ay tahay tan Ilaahay inuu raaco uun. Yahdii, wuu hanuuniyaa Ilaahay, man yashaau, qofkuu doono, ilaa siraadin, jid buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin ee toosan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Wakadalika kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey, ilaa khayri alqibla, qiblad tii u khayr badnayd siduu idinku hanuuniyey ayuu jacalnaakum idinka yeelay ummatan, ummad, wasadan ee caadiliin ah oo khiyaar ah, ummad dhexdhexaad oo ummadaha u fadli badan ayuu Ilaahay idinka yeelay. Wakadaalikada waxaan ku xirnay midaan dambe ee waxay oran doonaan dadku Maxaa qibladoodii ka jeediyey oo qiblada bedelitaankeedii ah? Marka wakadaalika sida Ilaahay idin hanuuniyey qiblo tii u khayr badnayd, ama wakadaalikada xaggaa hore lagu xiro, wakadaalika kama sdafaa Ibraahim, Ibraahim siduu u doortay ayaa jacalnaakum aan idinka yeelnay ummatan ummad wasadhan ee dhexdhexaad ah. Wasadhanta waxaa loo wadaa khiyaaran cuduulan, khiyaar ah, caadiliin ah. Litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a, markhaati aad ahaataan, cala annaasi dadka dushiisa markhaati aad ku ahaataan, wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaado calaykum korkiina shahiidan markhaati uu ku ahaado. Haddaba ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu magacaabay ee mu'miniinta ah wasad baa lagu magacaabay. Wasadka waxaa weeyaan darafta ifraadka iyo darafta tafriidka ah dhexdhexaadkooda.